Xubno ka agdhow madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si cad u sheegay in xukuumadda Somaliland ay qorsheynayso beegsiga gaarka ah ee siyaasiyiinta mucaaradka kuwooda ugu tunka weyn sida Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye, iyo siyaasiyiinta kale ee mucaaradka kuwooda ugu waaweyn oo ay sheegeen in la diyaarinayo shirqoolkooda. Kulamo aan loo kala kicin ayaa labadii habeen ee ugu dambeeyey ka dhacay madaxtooyada Somaliland. Kulamadan ayaana u dhexeeyey madaxweynaha Somaliland, taliyaha ciidanka booliska, taliyaha ciidanka nabad sugidda iyo saraakiil kale oo ka mid ah saraakiisha ciidamada gaarka Somaliland ee ka howlgala magaalada Hargeysa. Sida ay xaqiijinayaan xubno ka agdhow ee madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ciidamada ka howlgalaya gudaha magaaladaasi ayaa la xoojiyey. Saraakiisha ciidanka ayaa lagu wargeliyey in heegan buuxa ay galaan, maadaama si weyn looga cabsi qabo in la qaado tallaabooyinno abuuri kara dhibaatooyin islamarkaana horseedi kara isku dhacyo dhanka ciidanka ah. Sida ay xaqiijinayaan ilawareedyo lagu kalsoonaan karo, saraakiisha ciidanka ayaa hoosta ka xariiqay in tallaabadaasi marnaba aysan suuragal ahayn, waxaana ay sheegeen in madaxweynaha Somaliland uu si weyn u dhibsaday sida ay ku mucaaradayaan marka loo eego siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo hadallada ay warbaahinta la wadaagayaan oo uu aada uga carooday madaxweynihii hore ee Somaliland, islamarkaana uu ku sheegay in tallaabooyinadaasi ay yihiin kuwo carro abuuraya, iska horkeenaya shacabka, dhibaatooyin horlana halkaasi ee ka abuuri kara. Xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaana la sheegay tallaabooyinada ay qaaday inay yihiin kuwo si weyn usii kordhaya, iyadoo qaar ka mid ah siyaasiyiinta loo diray fariimahan jabaada, halka kuwa kale ay la kulmayaan cabsi joogto ah oo uga imaaneysa qaar ka mid ah ee marka loo eego xubnaha siyaasiyiinta ee xukuumadda ka mid ah. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa loo sheegay inay joojiyaan hadallada kicinta bulshada ah ee sii kordhaya muddooyinkii ugu dambeeyey, taasi oo ka dhigan in marba marka ka dambeysa uu sii xoogeysanayo, dhinacyaduna ay soo bandhigayaan qorshayaal iyo tallaabooyinno waaweyn oo muddooyinkii dambeba si xawliya halkaasi uga soconayay. Kulamo ayaa ka dhacay madaxtooyada Somaliland. Waxaa la sheegay in madaxweynuhu uu sheegay saraakiisha ciidamada in gebi ahaanba la joojiyo shirarka jaraa'id ee mucaaradku ay qabanayaan, kulamada ka dhacaya Hargeysa ee odayaasha dhaqanka ee lagu dhaliilayo xukuumadda. Arrimahaasi oo idil ayuu kala hadlay, waxaana uu sheegay tallaabooyinadaasi dhammaantoodba inay yihiin kuwo iska horkeenaya shacabka Somaliland iyo xukuumadda, waa sida ay tilmaamayaan. Waxa uu intaasi ku daray madaxweynaha Somaliland in dhibaatooyin horle ay abuuri karaan, sida dibadbaxyadii maalmo ka hor ka dhacay Hargeysa oo kale oo mucaaradku ay soo abaabuleen, shacabkana ay soo kiciyeen. Arrintan ayuu aada uga cabsi qabaa madaxweynaha Somaliland, waxaana uu tilmaamayaa haddii tallaabadan laga aamuso oo indhaha laga fiirsado in dhibaatooyin hor leh ay markaasi abuuri karaan, islamarkaana si weyn ay usoo bandhigi karaan. Saraakiisha ciidanka ayaana si cad u sheegay inay ka hortagayaan tallaabooyinada kala duwan ee muddooyinkii dambe si weyn usii xoogeysanayay, waxaana marba marka ka dambeysa imaanaya tallaabooyinno isa soo taraya oo muddooyinkii dambe taagnaa, kuwaasi oo ka turjumaya xaaladaha kala duwan ee had iyo gooraba dhinacyadu ay soo bandhigayaan iyo tallaabooyinada lama filaanka ah ee muddooyinkii ugu dambeeyaba la diyaarinayay. Sida ay xaqiijinayaan ilawareedyo lagu kalsoonaan karo, saraakiisha ciidamada ayaa bilaabay in ay si weyn u beegsadaan siyaasiyiinta mucaaradka ah, si gaara siyaasiyiinta la shaqeeya xisbiyada Kulmiye iyo Kaah, kuwaasi oo digniino iyo hanjabaado ay isugu darayaan, islamarkaana ay uga digayaan tallaabooyinno kala duwan oo abuuri kara isku dhacyo, islamarkaana keeni kara qorshayaal hor leh oo dhinacyadu ay isku wajihi karaan. Arrintan ayaa waxaa loo arkaa inay tahay mid horseed u noqonaysa isku dhacyada ee xukuumadda Somaliland iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Siyaasiyiinta ayaana muddooyinkii ugu dambeeyaba si weyn usoo bandhigayay in arrimahan haddii aan laga baaqsanin ay dhibaatooyin hor leh abuuri karaan, soona bandhigi karaan tallaabooyinno hor leh oo muddooyinkii ugu dambeeyaba ee si weyn loo soo bandhigayay. Inta badan xukuumadda Somaliland waxaa lagu eedeeyaa beegsiga ee xukuumadda ee ku saabsan siyaasiyiinta mucaaradka, iyadoo markii uu ololaha ku jiray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu sheegay inuusan qofna aragtidiisa ku qabsan doonin, qofna aragtidiisa ka hor imaan doonin, laakiin iminka ayaa waxaa bilowday taasi wax ka duwan oo ah in madaxweynuhu uu bilaabay beegsiga siyaasiyiinta, inuu amar siinayo xubnaha kala duwan iyo inuu qaadayo tallaabooyinno abuuri kara.
Arrimaha kala duwan ee halkaasi ka taagan. Arrintan ayaa waxaa loo arkaa inay tahay mid sii xoojinaysa xaaladaha kala gedisan ee halkaasi ka taagan iyo go'aanadii ugu dambeeyey ee dhinacyadu ay soo bandhigayeen, taasi oo u muuqanaysa in marba marka ka dambeysa uu imaanayo khilaaf aada u xoogan oo ka dhex bilaabmi kara marka loo eego siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo xukuumadda Somaliland. Siyaasiyiinta mucaaradka waxa ay sheegayaan in tallaabadaasi haddii aan sidaa ugu dhaqsiyaha badan looga hortegin in dhibaato xoogan ay abuuri karto, in isku dhacyada ee siyaasiyiinta mucaaradka iyo xukuumaddu ay sii xoogeysan karaan iyo in tallaabooyino hor leh uu halkaasi ka bilaabmi karo. Inta badan siyaasiyiinta mucaaradka ah kulamadoodii ugu dambeeyey oo ay yeesheen waxay kaga hadleen arrimahaasi, waxaana ay sheegeen haddii aan tallaabooyinadaasi laga hortegin oo aan la qaadin go'aano arrimahaasi lagu muujinayo ka hortegidooda, in marba marka ka dambeysa ay sii xoogeysanayaan oo la qaadayo tallaabooyino ee ka turjumaya xaaladaha taagan iyo go'aanadii ugu dambeeyey ee sida weyn halkaasi lagu soo bandhigaya. Sida ay warinayaan ilawareedyo lagu kalsoonaan karo, Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore ee Somaliland oo iminka ka mid ah siyaasiyiinta ugu tunka weyn mucaaradka, ayaa waxa si cad uu u sheegay haddii xukuumaddu ay tallaabooyinadaasi isku daydo in dhibaatooyin xoogan ay kala kulmi karto, in cawaaqib xumana ay ka dhalanayso. Arrimahaasi waxa ay yihiin kuwa marba marka ka dambeysa isa soo taraya, kuwa abuuri kara in dhinacyadu ay fooda isdaraan oo ay si toosa isugu dhacaan, isla markaana si weyn muddooyinkii dambe usii xoogeysanayay. Arrintan marka loo eego waxa ay tahay mid siyaasiyiinta mucaaradku ay aada uga qaylo dhaamiyeen, waxaana ay sheegeen tallaabooyinadan in ay dhibaato xoogan ku noqonayso marka la joogo gudaha Somaliland. Isku dhacyada ee siyaasiyiinta iyo xukuumadduna ay yihiin kuwo horseedi kara khilaaf joogto ah oo ka dhex bilaabma siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo xukuumadda Somaliland. Siyaasiyiinta mucaaradka ah qudhoodu waxay sheegeen wax kasta oo cunaqabateyn ah oo lagu sameeyo in marnaba aysan suuragal noqon doonin oo ay ka hortegayaan tallaabooyinada kala duwan ee muddooyinka dambe sii xoogeysanaya, waxaana ay sheegeen in arrintaasi ay tahay mid muddooyinkii dambe taagneyd, tallaabooyino xooganna ay yihiin kuwo u baahan in sida ugu dhaqsiyaha badan looga hortago, isla markaana arrintaasi lagu fashiliyo. Arrintan waxay u arkaan inay tahay mid marba marka ka dambeysa taagan oo si weyn muddooyinkii ugu dambeeyaba loo muujinayay, waxaana qorshahan loo arkayaa inuu yahay qorshe sii xoogeysanaya muddooyinkii lasoo dhaafay ee si weynna halkaasi uga taagnaa. Waa hagaag, barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka wararka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa daawadayaal ee nabad gelyo.